Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waa Ibrahim baa la yidhaha, waxaan idinka soo wacaya Ingiriiska, London.
Okay, welcome, soo dhawo Ibrahim. Waxaan ka hadlaynaa hubka ururinta dowlad deegaanka Soomaalida. Adigu sidaad u aragtaa? Fikirkaa ka dhiibo. Welcome.
Inta aanan bal horta horta su'aal baan weydiinayaa nimanka Sheekaash la yidhaahdo ama Soomaaliba.
Hadda anagu Sheekaash kama hadlayna si gooni ah, waxaan ka hadlaynaa wax guud.
Maya, Meesha waxaad uga hadlaysaa meesha waxa haysaya waa laba reer meelay khusaysaa.
Maxaa tiri? Laba reer baa sahayaa?
Laba reer baa haysaya, qoyskan ka dhashay iyo Sheekaash way wax haysaya.
Maya, hadda kamaan hadlayna, hub ururis baan ka hadlaynaa hadda, hub ururis baan ka hadlaynaa.
Hub aruuris baan ka hadlaynaa, hub aruuris.
Waxa weeye nimankan tolkeen walaaladeena bal horta originkoodii dhulkay lahaayeen, dhulkoodii awal weeye, hore ay ka imaadeen.
Ha.
Qoys baa lala deganaa mise reero Sheekaash la yidhaah ay kuukaa yimid? Waa su'aal oo xaggay ka imaadeen hore dhulki? Waa mid nimankan Soomaali meel ayna degenayn male, meel ay wax ka yihiin oo wax laga siiyo halka ka hayna male. Intii loo qoondeeyey ee la siiyeyna waa Waa la arkaa.
Colombia line ku jir, saaxiib. Haye.
Haddaba hadday dhul kala raadinayaan, raatay degan yihiin, dhiigay bay daaqaa, geelooduna uu daaqaa oy degan yihiin ee kasta. Lalama hadlo oo waa talo, waa walaal. Beerahay bay cunaan oo geelooda cunaa, aanu subxanay oo carruurtii waxaanu siisanay malo, haddaanu la hadalana xabadii unbaa naga horray. Dhulkii bay raadinayaan. Marka dhulka bay raadinayaan, geel walba oo ay la siin lahaaba nin ogaaday inay ku dileen oo dadkii ay ku dileen baa ku aasan.
Right, haye.
Maxabaalihii bay haddana dul degayaan oo xaggee degayaan oo siinaa, xaggee la geeyaa? Hararkii ay shalay shirinayeen ha aadaan, nimankii hadariyiintaa bay shalay shirinayeen Sheekaash baa siinay magaxuu ahaayeen, ha raadsadaan oo xagga ha aadaan.
Okay, waa taasi, waa ra'yigaaga iyo fikirkaaga.
Tan ay degan yihiin baanu ka saaraynaa hadday joogmaan. Tan ay imika degan yihiin, tan ay imikadan joogaan baanu ka saaraynaa oonu ku noqonaynaa.
Annagu colaad kuma aqbaaqayno walaal, waad mahadsan tahay, adiga waa ra'yigaaga.
Waxaa gabar dambe from now on adduunyada si kale, from now on nin Absama ah ma guursan doono, nin Sheekhaasha gabadhiisa ma guursanayo, nagamana guursanayo, waan dil toogashaa. Intii hore ha nagu ekaato, waxa noo keenaba intaasay ahayd iyo galmada aanu isdallay gabadhii iyo wixigaanu isdinayne. Dib dambe waxaa gabar dambe oo Absamaa oo guursato waa toogasho, wiil dambe oo Absama oo ka guursadaana waa toogasho.
Waxa weeyaan Soomaalida.
Faracooda yuuna la soo gelinay, ninkay guursanayaan ha aadaan, ninkii magaaladaas yar Oromada Islaamka dadka ha aadaan, gaar bay u baxeene ha baxaan. Kilinkii wax walbay qaataan, xubin walbay qaataan, xildhibaan walbay qaataan, sheerkooday qaataan, miisaaniyadoodii iyo bajetkoodii bay qaataan. Iyo boolis annagii ay dartaya uga carareen ee ay sheegayeen ilaahayeen waa ogaadeen baa ku hagaagila. New Police waa dawlo, waa qarankii iyo ciidamadii dalka weeyaan. Abihiina ma keenin, abihiina wax ma siiyo. Marka abtirsada dhe, shalay adaryadu abtirsada, meeshaa rabtaan qora, waxaa rabtaan qora. Haddaad joogi weydaan wakiilnimadii islaamnimada iyo walaalnimada iyo abtinimada iyo seedinimada ay deeqi weyday.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Haanti milishiibiya ma nihin ee qashinka oo dhan oo lawool bastigi ma nihin. Annagu Sheekaash oo dhan dhul ma hayno, way degaan adduunka, ha aadaan kuway sheeganayaan, ha aadaan ay tirsanayeen, hana daayaan, Ilaahay ha ka yaabaan oo hana daayaan haddayna walaalnimada ogolayn.
Adigu maxaa ka soo jeedaa deegaankaas Salaxaad iyo?
Deegaankaan ahay, haa, Lagiidaan ahay.
Lagahiddaa tahay.
Haa.
Okay, aad baad mahadsan tahay, waa fikirkaaga iyo ra'yigaaga xor baad u tahay. Waana kaaga mahadnaqayaa.
Walaalayaal, nimanka bal kuwa saaxiibadaana howl badan reer magaalka wax fahmaya xataa in la wada qayiro ee saaxiibtinimada adduunka dadkan jaahiliinta la qabtay ee diintii iyo dhaqankii iyo walaba dhalashadii iyo ballanka wax walba ku ciyaarayaan waxba xeerinayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waxaa la dhahaa Kowsar, American kaasoo wacaya.
Okay Kawsar, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay dowlad deegaanka iyo hubka dhigista lagu sameynayo beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku dagaalamay. Aduu seed u aragtaa, ma soo dhaweynaysaa? Fikirkaaga taladaada ka dhiibo.
Waxaan ka dhiibanayaa, horta dadkani waa dad isdhaldhalay oo wiil yaabti ah. Aflagaadada iyo fadeexadda uu Ogaadeen dhurayo horta Sheekhaasha addaayaan. Waxa weeyaan iminka ninkii lahaa waan dhegaysanayey, gabdhihii ka guursan mayno, Absame ka guursan maayo. Horta waxaan ku yidhi gabadh waa caleemadaad wada meel alla meeshay doonto calafkeedu ku jiraa. Umana baahna horta nin Ogaadeena, umana baahna xaqiiqatan. Haddaan hadalkiisa u raaco, Sheekhaash baa ka badan iyo Soomaali weyn baa ka badan. Quruxna Sheekhaash horta sayidkaaba sheegayba. Horta ninka taasaan ugu jawaabaya. Hubka dhigis bay noqotay. Ninka ka qaadaya Sheekhaash hubka ee Goday haysta, ee Dhagax Buur haysta, ee Qabridaara haysta, ee Fiiq haysta, ee Qalaafa haysta, ee Dhagax Madow haysta, heedhade, ee Sheekhaash intuu u tago hubka ka soo qaadaya eele maxay hayday.
Tolkay ha ku dilo, xabad xabad ha kuu toogto, hubkaagiina waan kaa xaray. Adduunka sagaara baa la yidhi xaar muuqday aas-aastaa. Horta taa annagu waanu fahansannahay.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Weligeed Cabdi Ilay oo aan cidi ka daba hadlin baa Sheekaash kari waayey.
Wax yar u kaadi.
Waa wiilkan aad moodid xerow raa kutub ahoo meel laga soo daayey. Wallaahi baan ku idhi oo bilaahi inuuna hub naga qaadi karin, ma garat?
Marka hubka yaad u haysataa adigu markaa?
Dhagayso dee, calashaan dadka yaad u haysataaya.
Haa.
War weligeed bay Ogaadeen dhexdiisa, ree Cabdille dhexdiisa oo ree Waskushini oo dhexdiisa isdilay, Cali iyo Haaruun baa isdilay, ree Haaruun dhexdiisa isdilay, ree Cismaan iyo ree Dhagood baa isdilay. Kuwaa hubka yaa ka qaadi jiray, ayaa u dhiibi jiray? Soomaali weligeed bay isdili jirtay. Waryaa, haddii cadaaladi ay jirto, annaga in Cagjar nagama qaadayo, Soomaalida kale oo dhan waanu ku go'ayna. Horta Ogaadeen hub naga qaadi maayo, ma garat?
Adigu wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Markaad leedahay Cagjar naga qaadi mahayo iyo Ogaadeen aad kusoo boodayso, waxa weeyaan Cagjar madaxweyne weeyaan, deegaanka o dhan buu ka taliyaa. Kowdhe, haddii dowladdu ay go'aan soo saartay in dhammaan laga aruuriyo hubka dadka, Ogaadeenkana laga aruuriyo, Sheekhaashta laga aruuriyo, maxaad adigu ku diidaysaa in hubka aad dhiibto?
Haddii laga aruuriyo waa sax oo islaamnimadu saasay ku jirtaa, laakiin haddii lanoo sulxiyo, bal ka waran, Soomaali baynuna waan isnaqaanaaye.
Ma jirta.
Aadade oo aad Goday geysato hubkaaga ood Baabili geysatid oo Sheekhaashta weligeed ma cirkay ka soo daadatay? 100,000 oo sano ayaanu halkaa deganayn. Ceelkii bay naga daboosheen, awrkii bay yidhahdeen cawskii ma cuni kartid, dhulkii bay yidhahdeen ma mari kartid. Ma markii wadan walba
Nabad baa lagu maraa, nabad baa lagu daraa. Axmed, hore inooga wad waxyaaba aynaan entertain garayn karin baa meesha ka socda.
Waxa weeyaan anagu Kolleyba waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Sheekhaash.
Annagu Sheekhaash baa hub laga dhigayaa maanaan dhihin.
Sheekhaashii waxay ka tihiin dowlad degaanka.
Deegaanku
Amarka dowlad degaanka ka soo baxana waa inay u hoggaansamaan. Hubkana waa in laga dhigaa ruux walba oo Soomaaliya oo dowlad degaanka ku sugan in laga dhiga weeyaan. Dhibaatada ka jirta degaankaasi ama Baali ama Sallaxaad iyo eriyada ka jirta waxaa hurinaya waa dadka qurbaha jooga weeyaan, ama Xamar ha joogaan ama dibad ha joogaan ama meelo kale ha joogaan. Dadka hurinaya waa halkaas. Shacabka waa in hubka laga qaadaa. Dowladduna waxaan annagu kula talinaynaa in dhammaan qolo kasta ha sheegtaan, qabiil kasta hubka in laga qaado dhammaan. Hadday markaa isku dagaalayaan toorri iyo budh ha isku dagaalaan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan hubka in laga qaado, ciddii diidana tallaabo inay dowladdu ka qaado.
Waa sax, saasi ma xuma, laakiin walaalow, hubkii aan kaa qaado, tolkayna ha kugu joog joogsado, taasi cadaalad ma aha. Laakiin nin 30 sano lasoo karinayay, ilmo 10 habeen jira yaa ku dhintay, ku 10 jiraa ku dhintay, inaa cadaalad laga shaqeeyo oo dadka islaamka ah la kala qabto ee wiil iyo abtigayska ah. Aniga hadda aabbahay keliya kasoo kala Dhegayso inaadeen, dhegayso isi walaal, dee aan kula hadla anu gabadhnimo hay arkin, anigu caqligayga iyo fikradayda waan wataa, ma garatay?
Cadaaladiisu iyadii. May, anigu waa ku ixtiraamayaa, gabadhnimo kuma arkee, fikirkaaga dhibanaysa, waa chance baan ku siin inaad ku hadasho, kawdhe.
Waxa weeyaan- Okay, haye.
Marka dhamaysta hadalkaaga.
walaal, haddii laga talin maan ku socdaa mise waan ku dhegeysan?
Dhamaysta hadalkaaga, haye.
Haddii laga talinayo oo gabdhaha la badbaadinayo, dadka islaamka ah ee isla dhashay ee eelka ah, way fiican tahay oo si cadaalada loo dhexgelayo oona halkaasi dagaal ka dhicin oona la isku laynin oo nabadgelyo sax ii ka dhacdo, wallaahi waan jecel lahay, ma garatay? Laakiin haddii ka waran inta iyagana laga ururiyo, inta joogtana lasoo gabagabeeyo, taasi ma arrin baa inaade?
Ka yeeli mayno, ma aqbalayno, annagaa ka bannaan baxayna, taa ma yeelayno, mana dhacayso.
weligeed bay dhici jirtay. Dee dhintayba maxaad ii bannaan bixi? Ma markaad lafayga la dubtaan bannaan bixi muxuu tari?
Maya, wax ku dilaya male, wax dadka shacabkaa dilayana male. So waxa weeyaan maaragtay, wax aan jirin inaan abuurno maaha. Maanta Ogaadeen intuu hub qarsado inuu Sheekaash ku duuloo laayo wax macquula maaha, maskaxda bini aadamkana ma gelayso. Dadka waa dad wada dhashay, dad isla nool weeyaan. Dowladduna iyadaa degaanka maamusha. Haddii hubka laga qaado Cali Faaraxna in laga qaado waayaan, waa simple as that. Aad bay umahadsan tahay walaashay.
Injineer, arrintan hadday fusho oo si xaqa ay u fusho, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa jirtay Tigraagiiba hub ururin iyo xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumarba way sameeyeen, gobollo khaasayna target gareeyeen oo markaa lagu aaneynayay ururadii mucaaradka sida ONLF iyo sida gobolka Doollo, Qoraxay iyo Jarar iyo Erar iyo gobolka Nogob iyo qaybo kamida gobolka Afdheer ayaa hubkii laga ururiyey. Laakiin dhul aan la taabanin baa jirta. Dadka Soomaalidu beentay jecel yihiin, xaqada kama hadlaan.
Ani waxaa aminka dhici lahaa, war degmo yar oon ognahay say ku samaystay 2001-gii, si baatila ku samaysantay, oo dadka yimid meesha ay ka yimaadaan ognahay, in ay dhahaan ciidamadii dowlad deegaanka annaga nooma soo geli karaan, lamana xukumaan, Kamana tirsanin.
lagu qoslo weeyaan.
Waa tuulo oo shalay dadka 2001-gii baatil ku soo degay. Wax macquula maaha in loo qaato maaha. Waxaan leenahay dowladda Mustafa Cagjar waa ogtahay Tigree maanta wuxuu qabtay doorasho, waa loo geli, waa Etoobiya waa u geli weyne. Maxaa meeshan ka dhigay odaygii hadlaba intuu Adhisaba taga inuu yidhaahdo annaga saasaan nahay oo Adhisabaan u dacwoonaynaayo, waxaan xafiiska ra'iisul wasaarahan abeed leenahay? Maxay tahay? Mustafe waa inay Raasan noqotaa meel dowlad deegaanka, sharciga dowlad deegaanka uu ka shaqeeyo, ama ay noqotaa meel uusan ka shaqeynin. Raase waan ognahay Muqdisho laga xukumaa, waan ognahay hubka iyo saanada taalla, waa la ogyahay wax yaal, waa ognahay lacagta soo gasha iyo waxa maalin kasta Muqdisho iyo koonfur oga yimaada, waan ognahay. Dadku waxay Soomaalidu tirahdaan reer hebel meel ma wada joogan, warra isuma seegan. Ma inaan gidaarka soo istaagno inaan ka Raaso waa inay noqotaa dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan waxa qabto ay qabataa, ama waa inay noqotaa meel ayna xukumin dowlad deegaanka Soomaalidu oo ama Oromaha ku darmato ama nin baa dhihi jiray qoladan gobolada waqooyi ah, ree hebel magaciisu inaan sheega ma rabeen, ree hebel haddayna kamid ahayn dowladdaanada, dhulku waa dowladdaanada, ha iskaga tageen buu dhihi jiray, ayuu ha guuray. Hadda waxaan leeyahay Raase dadka degan haddayna Somali State ahayn, adeer Raase waa Somali State, ha guureen. Marka horeba baatil bay ku yimaadeen, ha tageen. Haddii kale Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa iyo Xuseen Xaashi Qaasim waa inuu tallaabo qaadaa. Waan ku garab taagannahay, walaa sallaxaad walaa meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan waa in xataa toori waa in laga waayaa, iska daa qori iyo hubi, waa in toori laga waayaa. Maaha maalin kasta maxaa Raaso baasuukayaal iyo bambooyin iyo madaafiic, waxaaba hadda ay taagan tahayba in qoryo la saaro, baabuur la saaro, lagu dagaalamay Raaso taagan tahay.
Oo sida Gaalkacyo laisku eriyada, muxuu ahaa baroon.
Inay garoon diyaaradaha hub kasoo degaan, Muqdisho kasoo duusho, dee maalinka dambe Gafurduub baa imaanaya. Waan ognahay rag ka shaqeeya, waa la yaqaana ragga soo dira hubkii sanadda soo dira, waa la yaqaana lacagta ku bixiye, waa la yaqaana, waa niman caana iyo tiifiyaal baa ku bixiye. Adeer, Raase waa inay Somali State noqotaa ama waa inay noqotaa meel Mustafa iyo xukuumaddiisa ayna xukumin oo dadka shacabka loo sheegaa oo la yidhaha war maqlaysaan, Raase ma xukunee, dadka ay kusoo duulayso iska celiya, waa in la dhahaa. Anu labadaasaan leeyahay, waa inuu Mustafa iyo xukuumaddiisa soo istaagtaa Raaso Somali State ama Raaso Somali State mee Muqdisho laga xukumaa.
Aad mahadsantahay Axmed. Jamaal Sheekh Ibraahim.
Horta arrinkani waxa weeyaan waa qorshe dowladeed, waxaana aan loo baahnayn inay dadku kaba sii hadadlaan. Macnaha waxa weeyaan laba hub meesha ma wada ooli karayaan. Hub dowladdu ay leedahay ama hub sharciya oo dowladda iyo degaanku iyo qaranka Etoobiya uu leeyahay, labadaa midkoodu weeye, iyo hub sharci darra ah. Waxaan shacabku waxyaabahan eeg, bastooladaha iyo waxyaaba noocaas oo kale wax ay dowladdu u sharciyeysay way jiraan, laakiin hub waaweyn oo noocaas oo kale ah horta inuu bannaanka yaallo, dadkuna uu isu haysto ayaaba khatar. Waxaan se filayaa inay dhulka markii horeba ay yaaleen hub ku filan oo holcin kara guud ahaan dhulka oo maxaan ku idhaha Somali State oo dhan, oo waxaa la yidhaha geed walba in gubtaa way hoos taalla. Marka waxa dhibaatada hadda keenaya hubkan cusub ee lagu soo daldalayo iyo maxaan ku idhahay waxaan fundingkan cusub ee hubka lagu macnaha lagu soo raadinayo laleeyahay, qaadhaan baa laga ururinayaa, Xamar laga ururinayaa, meelo kale laga ururinayaa si hub loogu soo guro meeshan si uu dagaal uga sii holco. Ilama aha inayna waxyaabahaasi ay wax badan ay soo kordhinayaan. Hubku dadka ma laayo, laakiin gacanta wadata iyo waxa loo wata ayaa dadka laaya. Dadka Soomaalidu had iyo jeer waxyaabaha iska wadwataanoo waryahan maaragtay akeega dabalaabka iyo qoryo yaryar oo iska macnaha saa usii awood badnayn oo geela ay ku ilaashadaan iyo xoolaha iyo way jiraan. Laakiin waxa weeyaan hubkan casriga ah ee maaragtay lacagta qaaliga ah lagu soo bixinayo, kaas weeye inay ka dowladdu inay maxaan ku dhahay ay waajahdo, ka ay ururinaysaa kaa inuu yahay. Laakiin kaarabiin daxalaystay iyo ake maxaan ku dhahay aan rasaasba loo haynin iyo wax noocaasa inay maaragtay dowladdu iyo rifelo maxaan ku dhahaa mikalyaala iyo ina waxaa dadka ay hadhowdii la hor keeno ama la yidhaha waa hub la yidhaha lafteedu aad ilama sii habboona. Waxaa khalad oo kale hadda waxyaabahan baasuukayaasha oo kale iyo bahashan maxaan ku idhaha bambooyinka oo kale iyo shacabku muxuu ku falayaa waxaas? Libaaxna ma dilo, wax kalena ma sameeyo. Marka waxaase loo baahan yahay in ay degmada Raasana ay damaanad qaadka nabadgelyo ay hesho, shacabkuna ay dareemaan ciidanku inuu ciidankoodii iyo wiilashu wiilashoodii yihiin, ciidankana ay ku jiraan, dowladdana haddii ay qeyb ku leeyihiin de iyagaaba ugu maaragtay ixtiraam iyo wax walba lama. Marka lama aha inay sii socoto in aada loo sii macnaha entertain gareeyo arrimahan qabiilka ee reer hebel baa waxaan leeyahay, reer hebel baa meeshan iska leh. Waxyaabahaas waa wax iska maaragtay un ay iman doonto runtu inuuna qofna uuna dhulka keligii una iska lahayn, laakiin Ilaahay uu abuuray dhulka inuu makhluuqiisu ku intifaacsado ka ugu wanaagsan ee dhulka markaas Ilaahay uu ogolaanayo inta badan inuu intifaacsanaadana waxa weeyaan iyadoo xikmad badan ku jirto, ay ku jirto xisaab badan iyo imtixaan badanba uu ku jiro. Dadku siday ka yeelayaan haddii Ilaahay fursad u siiyey inuu dhulka inuu intifaacsado. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markayna Soomaalidu ay dareento waxaan la yidhaha waxay dowladu qabanayso iyo waxayna qabanaynin, waxay dowladii ama dowladdan hadda waxa la habboon haddii ururin aan maqla anigu iga gadmaya waxa weeyaan hubkan casriga ah ee qaaliga ah, bambooyin kale, baasuukayaasha leh, baabuurka qoryahan waaweyn ee dandooriga ah leh, hubkaas weeye hubka meesha yaal. Laakiin hubkii hore meesha sii yaalay badankooda oo geeb macnaha iska wadan jireen, reer baadiyu iska wadan jireen, hub daxaliistay baa su'aal baase isii weydiin leh: meel magaalo ah muxuu hubu yaallaa? Yaa loo haystaa hubka? Cadowga xaguu kaga imanaya? Marka waxa weeyaan ciidan haddii aan marka maxaa ku kalifay magaalada ama degmada ku kaliftay inay hub noocaasa kan? Waa in su'aashaa lafteeda laga jawaabo. Waxa weeyaan macnaha hal dhinacun in laga eega maaha, waxa weeyaan waa in laga jawaabo sababta keenaysa in dadkani ay hub urursadaan casri oo noocan ay magaaladana ay u urursadaan oo degmadana ay u urursadaan. Haddii ay marka soo baxdo in ayna jirin cabsi u gaara oo iyagu ay macnaha kaga duwan yihiin degmooyinkan kale degaanka, then waxa weeyaan ama ayna jirin ciidan difaaca markaas ku degaan iyo ku federaal toona, laakiin waxa weeyaan hubkii casriga aan soo iibsanayaa, fundingka waxaa laga soo siinayaa meelo kalaa laga soo siinayaa, isla markaana waxa weeyaan waxaan u yeedhanayaa dowladdii federaalkaan u yeedhanayaa, waxaan u yeedhanayaa waan degmooyin
Xajiban, codkaaga go'ay.
Aan hadalka u jeedinayo waxa weeyaan waa in ay noqoto in dowladdu ay ka jawaabto maxaa sababaya dadkan inay funding ay magaalooyin kale iyo wadamo kale looga soo raadiyo si hub casriya loo keeno. Waxaa si su'aasha isweydiin hubka casriga ma diyaaradaha keena, ma doonyaa keena, ma baabuur baa keena? Doonta iyo waxa ay soo mari macnaha dariiqaa la soo marinayo miyayna dowladu joogin? Taasaa la isweydiinaya. Marka waxa weeyaan dowladdu inay dadka shacabka un hadda dul tagto un maaha una waxaan maxaan ku idhaha waxbaa laga ururinaa jira. Meeshay ka imanayaan waa inay ogaato, meesha fundingku uu ka imaanayo waa inay dacwada ay ka qorto. Waxa weeyaan dowladda federaalka lafteedu waa inay waxa ku filan macnaha fundingka noocaas oo keliya oo la dul saaro oo la yidhaaho waddanka nabadgelyadiisu ku yahay maxaan ku idhaha khataru ku yahay. Therefore waxa weeyaan meel baad moodaysaa in dadka Soomaaliduna inuu isku baabao oo isku dhammaado, waxoogaa ilqaaga macnaha daaqadi ka bannaan tahay oo xaggan Addis Ababa ka socota. Marka dhibaatada kale ee waxa jirta maanta marka aynu inagu inaynu haddii ay dadaal ay sameeyaan ciidamada Liyuga iyo dowladooda hadday sameeyaan maamulka Jigjiga, waxa weeyaan inay labadaas su'aaloodin soo hore usoo dhigi kasoo jawaabaan. Dadkan maxaa ku kalifaya meesha inay waxaan ay sameeyaan? Dadku hadday ka jawaabi waayaan oo ma ciidan idin ilaaliyaad weydeen, ma ciidan federaalood idin ilaaliyaad weydeen oo cadow kale oo macnaha Itoobiya soo weerarayaad hubkan u urursanaysaan, ma maxaan ku idhahay xaggey soo maraan? Marka waxaan Labadaa dariiq waa inay dowladdu ay si fiican u waajahdo. Halkaa labadaa marka ay waajahdo, maxaa meesha yaalla in la isweydiiyo? Marka therefore wax daxalaystay oo ilaa 77kii iyo dadku ay iska wadwateen raadintiisa iyo ururintiisa ayaa wax kalaba. Dadku iyagaaba waxmaba dhacaanba inta badanba. Marka waxa aniga hadalkuna aan taaganahay, hubku wax ma dilo, waxa wax dila cidda wadata iyo waxa loo wato. Therefore waxa weeyaan hubka haddaad ururisho, laakiin colaadii meeshii taalo, nacaybkii meeshii uu yaallo, fikirkii iyo afuufkii, maxaan ku idhaha, meeshii ka soo watay, dadku toori iyo waxabay isla dhici karaan iyo baangadayba isku dhammaynayaan, soo maaha? Hadda waxaynu ognahay meeshan la yidhaaho Hutsi iyo Tutsi, waxa meeshan la yidhaaho Rwanda oo kale, inta xabadi dishay iyo inta baangadi iyo, maxaan ku idhahay, majo ay dishay, inta baangadi iyo majo ay dishay baa daran. Dadku waxa weeyaan xabadii halka milyan mayna isku laynin lalahay. Marka waxa weeyaan dadku haddii ay colaad runii dhex taallo, waxa weeyaan wixii ay isku dilaanba way isku dilayaan. Waa caqli in macnaha hubkan xoogga ee dadka iyo shacabka gumaadaya, waxa weeyaan midna shacabku uu si waxoogaa wuxuu dedejinayaa gumaadkii uu shacabkii isu geysan lahaa. Haddii ay taa gaabinayaan, haa, hubka casriga ha waajahaan, dariiqa uu soo maraya ha waajahaan, meesha fundingku ka imanaya exactly ha waajahaan. Laakiin waxa weeyaan webiga dhinaciisii baan istaagayaa, habba maxaan ku idhaa, qofkii dhinac laga soo tuuraan ka gurayaa, halkaana waxa weeyaan qof baa kaga soo guraya. Maya, you have to go to the source of the problem. Macnaha dhibaatada asalkeeda iyo rootkeeda iyo xididkeeda iyo seedkeeda waa in la aado. Taas ayaa muhiima. Sidii beelahan Soomaaliyeed ee walaalaha isdhalana loo wada heshiisiin lahaa, laisu ogolaysiin lahaana wey waa shaqo u taalla. Arrinkaana laguma guulaysan karo in nin bannaanka ka joogo xaasid uu bannaanka ku afuufayo oo aanu dhulka waxba aanu ka joogin, waxna ka gelin, dadkaa meesha ku baaba'ayana aan waxba isu ahayn oo u arko geeljire islaynaya.